Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowra caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqideynaa, isla markaana aad kaga boganaysaa. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar barteena, Facebookana booqo, Cabdiqaadir Qeyska ee ku qoran linkiga hoose descriptionka ayaad ka heli karaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Marka la eego xulka qaranka waddanka Brazil, markaad aragtid waad yaabaysaa. Inta haddii aan kuu sheego tirada inta jeer ee markaas iyagu ama inta jeer ay ciyaareen oo aan ilaa hadda wax guul ah markaasi cid ka gaarta la waayo, macnaa cid unbeatenkooda jibisaa waa la waayo baa laga hadlayaa. Waqtigii markaasi guuldarrada ay soo gaaraysay, Messi shan Ballon d'Or buu isagu haystay. Waqtigaasina wax koob xul weyn ma haysan. Hadda marka todoba Ballon d'Or buu sii marayaa, laba markaasi koob waaweyn buu ku guuleystay. 3 sano baa laga joogaa, hal kulan ma guuldarraysa. Maalintii ugu dambeysay 3dii Julaay bay ahayd 2019kii, markaasoo Jesus iyo weliba Brazil iyo Firmino laba gool iyo waxbay Brazil kaga adkaatay. Ilaa hadda wax guul ah markaas oo laga gaaray ma jirto. Raphinha muxuu ugu dhegan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo, cid kastoo Blaugranesana ee u arkayso shay mandiqiya ama markaa macquula oo maskaxda qofka galaya. Marka la eego ninkan, markuu arkayo Rivaldo, Romario, Ronaldo iyo raggii caanka ee Barcelona soo maray, taariikhdana la sameeyey, ku darso Ronaldinho, Neymar iyo Dani Alves, waa lix xidig oo tusaale u ah canug kastoo Brazila. Isla markaana way jiraan kooxo kale waayo kale la sameeyeen, laakiin tijaabadoodii kooxda Barcelona waxaa leeyahay sanadihii ugu dambeeyey Braziliyiintu iyagu way u fiicnaadaan, way u kacaanba. Waa sababtaa baa keenaysa markaas inuu yidhaahdo iyaga ayaan rabaa inaan ku biiro liiskooda, isla markaana halkaa baan aadaya. Marka waa wax cajiibaan leeyahay haddii wiilkan u kaco, isla markaana taariikhda raggoodii hore anigu waa gambinaya, waana labada lugood marka la ego, rajadiisana markaa ma xumo, waa wiil unbelievable. Marka waa kaa. Waqtigii Solskjaer, kooxda kubadda cagta Manchester United waxay dooratay inay keento ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Ma sahlana, waxaad ka hadlaysaa Cristiano waa mid ka mid a xidigaha cajiibka unbelievable-ka aadna loo danaynayo. Dabcan ninkan waqtigii Solskjaer baa keenay. Markii uu imanayay waxa uu sheegay isagu in uu halkan koob u doonayo, in halkan dalxiis uusan ugu iman, vacation uusan ugu iman, laakiin ujeedkiisu ay ahayd in koobab markaasi ugu guuleysto. Laakiin wuxuu diray midda koowaad kooxdu, waxaa la yidhi wuxuu u diray Europa League. Europa League markii uu ka riday, hadda wuxuu ku leeyahay waan baxaya kooxdu, waan ka tegaya. Marka mucaaradkii baa sidaasi leh. Gool badan buu dhaliyay ninku, waxa waaye waa laakiin Carragher baan arkayo lahaa manduumadii kooxda dhan wuu fashiliyey, oo markii Man United kubad fiican bay ciyaaraysay, si kastay ahaataba waa guuleysanaysay oo nocma way ka roonayd Solskjaer markaas xilaareedkii ugu dambeeyey Ronaldo markii la joogo siduu ahaa. Si kastay ahaataba Ronaldo lama eedi karayo, laakiin 24 gool buu dhaliyey. Laakiin dadka qaar baa qaba fikirkaasi. Kubadda cagta waa meelaha ugu xasaasisan garoonka gudihiisa, islamarkaana haddii uu qadka dhexe ku fiican yahay, inta kale waa fiicnaanaysaa. Waa adiga bini aadamka hadda fiiri, inta dhexe noloshaada haddii ay ku caafimaad qabto waa caafimaad qabaadaysa, waayo inta markaasi ugu muhiimsan, keliyihii, wadnihii, beerkii iyo wax walba qeybtaada dhexe bay ku jiraan, waana uu ugu muhiimsan. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa lagu leeyahay qadkeeda dhexe wuxuu ahaa magic. Casemiro iyo Kroos iyo weliba ninkii ahaa Modric way kusoo meelmareen. Barcelona sidoo kale dee rag cajiib ay haysteen, ninkii ahaa Xavi, Iniesta iyo weliba Busquets way isku heleen qadka dhexe. Afka Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay haystaa N'Golo Kante keliya. Kuwaan oo dhanba waxa u dhigma N'Golo Kante. Waa waxa keliya oo aan dhahayo maya ma dhihi karay, waa sheekada keliya aan maya dhihi karayn kubadda cagta, sababtoo N'Golo waa laacib magic ah, cajiiba, saaxira, muslima, bini aadam qurux badan ah, cajiiba, qalbigiisa wanaagsan, unbelievable ah. Haddaba Arsenal inay nasiib daran tahay baan idiin sheegaya. Waxaa lagu leeyahay Leeds Barcelona dalabka fiiri. Kooxaha kale haddii waxay ka haystaan hal hal rajo bay haystaan, iyaga waa bilaa rajo. Fiiri, Leeds bay u tageen Barcelona, waxay rabeen Raphinha inay soo qaataan. Raphinha waa ogolaaday Barcelona, Leedsna waa soo diiday. Waa hal sooma hal ay haystaan, laacibka ogolaashiisa bay haystaan. Arsenaley Chelsea haddana soo baxday, Leeds la heshiisa, Leeds waa ogolaatay, laakiin laacibkaa diiday. Kuwana naadiga ogolaaday, kuwana laacibkaa ogolaaday. Arsenal laacibkiina waa diiday, naadigiina waa diiday. Waa farqiga markaas inay inkaaran yihiin waxaad ku ogaanaysaa baa lagu leeyahay. Laacibkiina waa diiday, Oo laacibkii xitaa haa kama soo helin. Kuwan waaba run yihiin buu rajay leeyihiin, oo rajadii waxay tahay midna naadigii baa ogolaatay, midna laacibkii baa ogolaaday. Marka waxaa leeyahay kuwan rajadooda ma soo dhowo. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa doonaysa inay u tagto wiilka Grimaldo, isla markaana ay soo qaato. Grimaldo waa taqaana, wiilkii akademiyadda La Masia ka soo baxay, ilmihii daayirada halkaa buu isagu ka mid ahaa. Shabakada Sportmall waxay leedahay naadiga Arsenal waxay doonaysaa in Benfica u tagaan, isla markaana ay kala xaajoodaan. War Benfica wax lagama gedi karayo. Arsenal 30 milyan meelaha la wareegaysaa, 30 milyan ma waxa goysa say wax u wadaan. Soo Liverpool sida loo soo xayuubsada arag adiga, 85 milyan baa laga qaatay horena. Maxay Atletica weydiiye sida wax loo boobay. Marka idinka markaad 25 milyan iyo weliba 200 oo shilina meelaha la wareegaysaa saa rabtaan markaas inay u tagtaan, wax ka soo qaadataan, anu aragno. Laakiin gade Grimaldo bay rabaan. 39 milyan ba oo geniga sterlinka ilaa afartan iyo dhowr milyan baa Man United ay geeyeen. Iyagu waxay islaayeen 26 milyan geelaha idinka soo qaaday. Maxaa United baa timid oo ka badan geysay. Ay kistii United tateeda maxay ma rabna bay leeyihin. Marka waxa waaye xaalku ma qurux badna. Iyadoo nadiga kubadda cagta ee markaas Spurs iyo Everton iyo weliba Newcastle dagaalka ka dhacaya, habeenkii lagama seexdo guriga markaasi Lingard albaabkiisa. Lingard albaabka loo taagan yahay 24 saac. Waxaad maqlaysaa, "War anaa idinka ka horreey." "War adiga nagama horreysa, naga tag." "War naga waa naga horrey anaga." Yacni waa laisku buuqsay. Waxaa laisku buuqsay waxay tahay in la meel dhigo heshiiska Jesse Lingard. Jesse waa laacib markaasi aan sahlanayn, isla markaana macquul ah, mustawihiisa meel dhexaad iska ah. Wow maaha, laakiin waa laacib macquula oo kooxda jiidi kara. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Everton ayaa rabta, Spurs way doonaysaa. Anigu waxaan dhihi lahaa Spurs ku biir, sababtoo Spurs Conte baa jooga. Waxa ugu fiican uu leeyahay wiilka waa lasoo nooleynaya. Horta Conte moogtaasi inuu jecel yahay laacibiinta markaasi awoodda jiraan ama orod, isagoo orod badan yahay, waana laacib markaa boos kasta aad adiga ku dabooli kartid. Orod badan nocmaa markaasi gembiskiisa wow maaha, laakiin pressing ama daqdiga waa ku caawin karaya, wax markaa wanaagsan. Marka aanu aragno. Nadiga kubadda cagta Manchester United, Arsenal baa le marka waxay diradda saari doonaan Paulo Dybala. Way weydiin doonaan, waxay leeyihiin aye. Internews shabakada la yirahdo waxay leedahay waxbay ka weydiin doonaan markaasi laacibkan iyo haddii la heli karayo iyo qiimaha lagu heli karayo iyo shalay siduu ahaa haddii ay wax iska bedeleen. Laacibkan mar buu qarka u saarnaa, waan xasuustaa, aad baan u xasuustaa xitaa sanadkaas 2019-kii miyuu ahaa mise 18-kii, 19-kii, sanadkii ugu dambeeyey baan filayaaba inuu ahaaba. Marka la eego sanadkaas 2019-kii iska dheh, suuqaas wuxuu ahaa nadiga kubadda cagta United. Bruno inta uusan imaanin bayd markuu fashilmay. Bruno January buu yimid sooma, kuwan wuxuu ahaa xilciyaareedka bay ahayd. Qarkaba u saarnaa Tottenham kadib markii United uu ku fashilmay, laakiin maysan dhicin. Hadda Arsenal iyo weliba markaasi United baa nasiibkooda ku tijaabinaya, walow la tilmaamay Inter inuu u dhow yahay, isla markaana wax walba almost Inter Milan ay yihiin. Haddaad inkaaran tahay adiga ma nasanaysid adduunyada, adduunyada kuma nasanaysid. Ninkii markaasi ahaa Wijnaldum ha lasoo fiiriyo, muwaalidiintiisa baa inkaaray, lama garanayo ninkan, ha lasoo eego, sababtoo ah Liverpool buu ka tegey, Liverpool buu ka tegey, maantana kayd buu ugu jiraa Paris. Naadiga Baariisa buu kaydka ugu jiraa, haba isaga jira kaydka. Waxaa ka sii daran in markaasi hadda maanta PSV bay leedahay aan soo ceshta. Marka la eego ninkan diyaar bay u tahay markaas iyadu inay kasoo wadaan halkaas, maadaama 12-kii bilood ee lasoo dhaafay uu ku dhibaatooday, uu ku rafaaday. Liverpoolna celi kaama yeelaysay. Maxaa kuu xala? Maxaa kuu xala? Kaama yeelaysa Liverpool. Ma Liverpool baa kaa yeelaysaa iyo celi? Ma jirto, waxaas ma qoraan. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan adiga kubadda cagta PSV waxaa leeyahay diyaar bay u tahay markaasi wiilkii Wijnaldum ahaa iyagu inay cishtaan. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay wiilkii Alonso ahaa bay doonayaan safkooda inay geeyaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Barcelona qarka bay u saaran tahay wiilkaasi fullbacka dambe ee bidixda ah inay markaas gabagabayaan heshiiskiisa. Waana macquul, laacib markaasi unbelievable mustawo markaas wanaagsan ku jira waa lagu tilmaamayaa wiilka nocma. Barcelona waa caawin doonaa. Marka le waqtidii Thomas Tuchel ma xumayn, markaas buu soo noolaadayba. Markaas markii hore waxaa la islaa kan waa iska galab galabo, isaga iyo Zappacosta waa la xaaqaya, laakiin markii uu yimid ninkii kana aad buu marka wax kale u noqday. Zappacosta balaaye buu ahaa, horyaal baa lagu qaaday isaga iyo ninkii kale ee marka waa aragteeno isagoo xiiti xiita oo lafa miirana.
Dhagaha buu markaas sabad suud saariikh shuud saaruuqu ka bixi jiray, balaayo buu ahaa. Conte waagiisi waa raggii kacsanaa oo 2017-kii horyaalka uga qaado buu ahaa. Ilmo wuxuu keenay kubad orod badan oo ragna isku dhubsanayo, dalaq lagaa dhalinayo. Nadiga kubadda cagta ee marka Man United waxaa leeyahay waxay diradda saaraysaa ninkii Eriksen ahaa, isla markaana safkooda ay geenayaan. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan aad baa markaasi u danaynaysaa nadiga kubadda cagta Manchester United ashayaatiin alxumur safkooda inay geeyaan wiilkaasi Eriksen. Eriksen almost waa heshiis labada dhinaca. Waxaa leeyahay rajadoodu ma xuma oo nadiga kubadda cagta United ugu dambeyn inuu rajo aqbalayo dalabkiisii ay rajadeedu tahay. Ninkan dalabka waa loo bandhigay, ma doonayo inuu degdego, wuxuu doonaya inuu eego maxaan jaanis haystaa, maxaa ii dhow aniga, maxaan qaadan karaa, maxaan diidi karaa. Marka wuu kala qiimeynayaa, markuu qiimeeyo mid buu markaasi qaadan doonaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Xogii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan in uu iskuday samayn doono. Marka iskudaygaasina waxaa laga yaabaa inuu noqdo almost wax uu ku najaxo ama uusan ku najixin. Mar kale waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay ninkan mustaqbalkiisa bay qorsheynaysaa Firmino. De waxaa laga yaabaa wadahadal inay la fariistaan, laakiin ninkan mustaqbalkiisa mar walba uu nageystay, maxaa yeelay Mane iyo weliba markaasi Salaxa isku haysteen korkiisa, isagu yaa waaba la hilmaamayba, isagu ma hadlo. Waxa waa nin aad u nabad badan oo zamankanna waa macal asaf oo waxa qofka aamusan cidna ma qiimeynayso. Haddaad maanta o dhan iska aamusan tahay oo heer markaasi mushkiladaan ahayn, haddaadan qaylin cidna kuma xasuusanayso. Haddaadan qaylinin oo kan ku dhegin cidna kuma xasuusanayso. Haddaba Antony ayaa laga dhigayaa bedel Cristiano Ronaldo, sida markaa warbaahinta dalkaasi ay soo warinayso. Xogii ugu dambeyn ay sheegayaan aad baanay ugu dhawaanaysaa nadiga kubadda cagta United. Ten Hag wuxuu doonayaa ninkaasi. Malaysia baa la gabagabeynaya, waxaa la gabagabeynaya Lisandro Martinez, waxaa ku xiga ninkii ahaa Dion ilaa iyo Antony. Gnabry baa laga yaabaa, waa loo kala kicinaya, qadhexi baa suurtagala naadiga in loo geeyo. Marka Ten Hag waa shaqaysanaya. Naadiga kubadda cagta iyadu markaasi Chelsea ayaa noqonaysa baa leeyahay naadi iyadu doonaysa Cristiano Ronaldo inay geyso ninka shanta jeer Ballon d'Or ku guuleystay halkaa inay geyso. Sanadihii ugu dambeeyey wax Ballon d'Or haysta safkiina lagama heli jirin, laakiin hadda waa laga heli doonaa marka reer Chelsea. Marka wiilkaas bay doonayaan iyagu inay safkooda geeyaan. Cristiano waa laacib magigo unbelievable macquula. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihin aad baa markaasi la isugu dhowaanaya. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona Memphis Depaygeedu waxa leeyahay wuxuu doonaya in loo kala cadeeyo mustaqbalkiisa, iyo weliba Arsenal oo Grimaldo doonanaysa markaan rabta safkeeda inay geyso. Haddaba daawadayaal, update-kii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta ee suuqa haddii aanu ka hadalno, waa xidiga caawa aanu ka hadli doono, wiilkaas Super Frenkie de Jong. Super Frenkie xaalkiisu waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United caawa isbedel badan kama jiro, laakiin weli ilaa hadda dabcan wax badan baan idinkaga hayna. Naadiga kubadda cagta Barcelona qorshe bay la timid, waa leedahay wiilkan miyaad doonaysaa inaad sii joogtid? Haa, mushaaraadkaaga waalida xilciyaareedka dambe 21-ka milyan sii gaaraya, wax ka qabo. 21 milyan baa markaasi la tilmaamay xilciyaareedka dambe, ilaa 19 milyanna way sheegayaan. Haddaba halkee baa la kala maraya Manchester United iyo weliba ninkii Super Frenkie ahaa? Horta Man United iyo weliba markaasi naadiga kale waa loo ogolaaday. Dabcan marka la eego Barcelona waa loo ogolaaday. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay in iyadu 65 milyan taa waa lagu heshiiyey, laakiin marka la eego 20-ka milyan weli ilaa hadda way ka wada hadlayaan oo wax heshiisoo laga gaaray ma jiro. Sidoo kale labada dhinac marka la eego, nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkan inay qaadato way dooneysaa, laakiin isagu wuxuu rabaa inuu sii joogo. Laakiin Barcelona waxay leedahay miyaa rabta inaad sii joogto, waa inaad hoos u dhigtaa mushaaraadkiisa. Frenkie ugu yaraan hadda 21 milyan baa xilciyaareedka dambe noqonaya, sooma 6 milyan 7 milyan bay rabtaa Barcelona inuu sii joogo xilciyaareedka dambe. Miyaa sii joogaysaa 6 milyan? Dembele hadda heshiis haddii uu saxiixo 7 milyan baa la siinaya. Waa diiday, dadkan banaanka bay marka iska saarayaan. Ninkii Laporta ah marka waa diiday war badan, wuxuu yidhi 7 milyan ninkii raba i yimaado, ninkii kalena banaanka. Aniga lixdan nin markaa looda muqadaska mooyaane ha kuwa kale wax badan lama siin doono. Waa arki doono looda muqadaskan iyaguna waqtigooda bay markaasi malagooda baa geli doonaa. Arsenal iyo Gnabry waxaa laleeyahay Arsenal iyo Gnabry in badan ma wada hadlin, Arsenalna ma dooneyso ninkii Gnabry ah. Warar qaar baa sheegay Gnabry inay doonanayso, laakiin ma doonan doonaan. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan inaysan doonan doonin. Geesta kale ninkii ahaa Xakiim nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea waxaa leeyahay waa ka tegi doonaa, Milan ayaa doonayso rabtay wiilka inay qaadato. Xogii ugu dambeyna aad baa la isugu dhowaanaya baa leeyahay.